محمد قد أرسل للعالمين رحمة وفضلا. أبو عبد الله عبد المطلب، وهاشم عبد المناف ينتصب، وأمه آمنة الزهرية، أرضعته حليمة السعدية. مولده بمكة الأمينة، وفاته بطيبة المدينة.
Nalkii baa inoo ifay, nuurkii baan wada helnay. Naajixuuna naajixuun, inana lanaajixuun, naajixuuna naajixuun, inana lanaajixuun. Ismacuu yaa xaadiruun, نحن ناجحون.
Maanta waa maalintaan uda soomayn badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamayn badan.
Xaflad ballaadhan ayaa loo qabtay ardayda dhigata Maraakis Timacadde litaxfiid alqur'aan alkariim, gaar ahaan weliba qaybta xifdiga qur-aanka. Munaasabaddan ayaa waxaa kala soo qayb qaatay maamulka iyo macallimiinta iyo sidoo kale mas-uuliyiin aad iyo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa ka hadlay goobtaasi maamulka qaybta xifdiga qur'aanka kariimka ee maraakista Timacadde.
Iskuulka waxaanu ama markaska furnay qeybtiisa qur-aanka iyo qeybtiisa maadigaba 2011-kii ayaa markaska la furay. Maanta oo la maraayo 2023-kii, waa xafladdiisii 13aad, dafcaddiisii 12aadna way qalinjabinaysaa. Iskuulku hadda wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: qaybta ay ku dhigtaan inamada ama wiilashu oo qayba ayuu madrasadu ka kooban tahay, iyo qaybta labaad oo qaybta hablaha ah. Labadaa qaybood ayay hadda ka kooban tahay. Qaybaha uu u qaybsamo waxbarashada dugsigu wuxuu u qaybsamaa waxbarashadiisu saddex qaybood. Qaybta koowaad oo ah qaybta barbaarinta ama higaadda, oo ah in ardayda laga dhiso qoraalkii akhriska. Qaybta labaad oo xifdiga qur-aanka. Qaybta saddexaad oo ardayda xufaadda.
Howlwadeennada, macallimiinta, maamulka, arday iyo howlwadeennada guud ahaan Maraakisu Timacadde, oo markaa madaaris ah, markaa isugu jirta qayb xifd alqur'aan, xifd alqur'aan alkariima iyo qayb markaa nidaamiya. Waxaanu leenahay markaa dhammaantoodba hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ardayda markaa qalinjabinaysa ee qur-aankii xifdiday, sida oo kale waxay culuntii shareecada u gudbaysa ama qiraa'aadkii kala duwanaa u gudbaysana, waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku anfaco waxaa barateen. Taa guud ahaan markaa intaasaan odhan lahaa. Ardayda maanta halkan aynu u fadhino, runtii markaa dad qof waayeeli ilmo yar uu arko ama madarasad uu ka qayb galo, hadduu qof waxbarashada ku soo jiray uu yahay, wuxuu xasuusanayaa waayihii waxbarashada soo maray siduu ahaa iyo waayaha maanta aynu joognaa markaa sida ay yihiin. Waxa markaa runtii ah maanta nimcada aynu ku sugannahay, ardaydu dhulka ay wax ku bartaan, goobaha markay wax baranayaan ay wax ku bartaan, agabka ay wax ku bartaan, sidoo kale marka xafladaha loo qabanayo muuqaalkoodu siduu u eeg yahay, iyo sida oo kale waxa goobaha loogu xafladaynayaa, intuba waa goobo waxay ka turjumaysaa nicamka Ilaahay subxaanahu wa taala ina siiyey. Waxaan xasuustaa xilligii qur-aanka aanu dhiganaynay, waxaanu ku fadhiisan jirnay daasado, daasadaha caanaha caananidooga uu ka dhammaado iyo daasadaha saliiddu ay ka dhammaato, daasada caynkaasaa lagu fadhiisan jiray. Maantana goobaha lagu fadhiisto waynu garanaynaa oo waa agabka aynu adeegsanno. Waxaa markaa kuraasadaha fadhidaan waa arkaysaan, goobta aad joogtaan waa arkaysaan. Xafladahan oo kale annagu runtii maan arag intii waxa weeye aan waxbarashada aan ku jirnay.
Waxaanan ka mid ahay xafladdan maanta la joogo dadka farxad darteed la ilmeynayay. Ilaahay saasuu igu ogi, waayo shantaas sano xaflad noocan oo kale oo qur'aan lagu maamuusayo ma arag. Hadda waa fahanteen baan malaynaya. Waxaan xasuustay cajiiba oo aanan ilaaweyn, meeshaan u cilmi tegey waxay ahayd manbicii qur'aanka, goobtii qur'aanka, waa meeshii waxyi uu ku soo degay, waxa weeyaan Sacuudi. Haddana markayna arkaan Soomaalida, markay arkaan ayaa waxay odhanayaan: "Xaggee ka timaadeen?" Mina Soomaal, dhulka Soomaalidaanu ka nimid.
Markaase waxay ku odhanayaan maasha Allah ahlulqur'aan, subxaan Allah, waxay ku odhanayaan ahlulqur'aan, dadkii qur'aankaa tihiin. Marka aad baan idinku mahadnaqayaa dhallinyarada ragga iyo dhallinyarada dumarka iyo waalidkooda garab istaagay iyo macallimiinta waxbaray inaad karaamada iyo sharaftaa dunida aynu ka xambaarsannahay inaad xaqiijiseen. Alxamdulilah dhaha.
Waxaan ku farxay hadal uu maamuluhu jeediyeyoo au yidhi ardayda qur-aanka dhammaystay tafsiirkaa loo dhigaa. Tafsiirka iyo in la fahmo qur-aanka waa wixii loogu talagalay loo soo dejiyey. Bal aynu ubadka ku dadaallo inaynu wax barno oo markaasi aynu qur-aanka iyo macnihiisaba barno. Hantideennu waa ubad haddaan diinta lagu habin, tawxiidka lagu hagin, sunnadana la hoos wadin, hadhka iyo habeenkii halqabsiga qur-aanka iyo higaadiisa loo dhigin, waa hadalkii eebbee hagardaama laga jirin, hareeraha la wada qaban, barayaal u hagar bixin, waalidkuna u heeganin, hilinku marayaba hoy hoy la daba odhan, hoggaan jiida lagu qaban. Wallee howlo badan iyo haydaaro dhaadheer huqa loo dabooliyo boholuu u halis yahay.
Waalidiinta ardayda qur-aanka dhammaysay ee maanta shahaadooyinka la guddoonsiin doono, ardaydaasoo isugu jirta saddex qaybood ama afar qaybood. Ardaydii dhammaysay 30-ka qur-aanka macal xifdi si fiican u haya oo qoybta koowaada, iyo qeybta labaad ardaydii dhammaysay qur-aanka 30-kaba, ardayda dhammaysay qur-aanka 20-ka jis, ardayda qaadanaysa shahaadooyinka 10-ka jis, iyo ardayda aadka u daayar leh ee dhammaysay alqiraa'a waalkitaaba, akhriska iyo qoraalka carabiga oo furihii cilmiga diiniga iyo qur-aanka ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa qeybta warbaahinta oo Mustafa inagala joogo, Mustafa Shifo, qeybta waalidiinta iyo dhammaan dumarka oo aan si fiican oo si mugila uga soo qayb qaatan, iyaga mar labaad mahadnaqayo. Hooyooyinka oo mar walba culays badan iyo dareen walba kala qayb qaata ardayda, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.